Kulanti wacan wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Sidoo kale channelkiini haya ayaan ahay, si toos waxaad iga daawanaysaan Hay Media. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii ku saabsaneyd xaaska Axmed Dowlo iyo sidoo kale wiilkii TikTokerka ahaa Yuusuf. Halkee baa u dambeysay? Runtii tan iyo xalay waxa ay soo tariyay xogo runtii la yaab leh oo qof kasta markuu daawado ama dhegeysto aad oola yaabayo. Waxaan rabaa cod ayaa idiin sidaa intaana ka hor dhicin. Haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay ama muuqaalkii aad daawanayso, waxaan kaa codsanaya si naxariis leh inaad channelka kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan u xiran. Haddaa hor joogtana aad ayaa u mahadsantihiin. Hal mar ila daawada codka isla markaana arrinta ku saabsan.
Iyadoo 2 bilood ka hor dhacday. Markaas waxaa waaye bishii toddobaad, June, July, meelahaas sheekada dhacday.
Xerigaa maa u tagta? Haa, isagaa sababta ugu tagta maxay tahay? Isagaa igu wacay.
Haye.
Intaa markay imaaday waxaan ku yidhi xaafadayda ay arrinta ka dhacto maaha, wiilka anaa wacaya.
Haye.
Maqlaysaa? Waa wacay, odayaal hortooda ayaan ku su'aashay arrinta.
Wiilkaa weydiisay?
Haa.
Haye.
Ciidan su'aalaha horta aan weydiiyey, ninkan maxaa isukan keenay? Waxay liigeey abaal weynaas ii galay, waxaas ii sameeyey, xoolaan ku helaytay.
In Muxidiin.
Maya, ku soo celi. Abaal weyn, abaal weyn, abaal weyn ya.
Aad uu garab ii garab qabtay.
Oo aad buu abaal buu u galay.
Abaalas ii galay, afkeeda ay ku dhahday.
Waa garta.
Okay, annaka waxaan ku dhahnay markaa das abaal ku galay, arrinta saas u dhacday, waxaan waayba dhaceene, maaragta maxaad usoo bandhigan wayse?
Waa garta.
Ma rabay tiri inay maaragta arrintayda ay bannaan gaarto.
Waa garta.
Wiilkan u yeeray, iyada iyo nin iyo gabar kale oo isla joogaanaan wiilka geey, meeshaan ku su'aashay. Waxay tiri wiilka haddaas ii dhaarta waxba uma haysti.
Haye.
Wiilka meeshuu ku dhaartay.
Waa garta.
Marka horena rag hortiisuu ku dhaartay.
Waa garta.
Markay arrintaa ay dhacday ayaa ana waxaan ku iri walaalow, waxaan hadda qofka dumarka anay oo yacni damac iska galaa dhici karta, $1000 oo lacag ah u raadi.
Haye.
Arrinta meesha iyada ha ku dhammaata.
Haye.
Wiilka waa yaas dhahay, haddaad idinka i xukuntaan waa yeelaa.
Arrintan wiilkan iyo gabadhan meel loo qaado ma lahan. Horta ko waxaan rabaa inaan ka hadlo maxkamad Dahir Calisow, isla markaana kiiskan la dooni in lagu xalliyo. Arrintan arrin micnaha maxkamad Dahir Calisow, ninkaas TikTokiisa iyo live uu soo galay, barnaamijyada uu ku qabtay ee gabdhaha uu ku aflagaadiyay, arrin horta lagu xallin karo ma aha. Xag markii loo fiiriyo gabadhan Soomaaliyeed waxa ay sheeganayso wax runtii haddii ay jirto in lagu garab istaago, lagu caawiyo, aad bay muhiim u tahay. Hooyo dhehaysa waa la i kufsaday, waa la i dulmiyey, ilmaha anigoo aan dhalay wiil la eg baa i kufsaday, maamo ku hayso ninkan loo jeedo in runtii laga aamuso ma wanaagsana. Sidoo kale wiilka naftiisa hadduusan arrintaa beri ka yahay siduu u dhaartay, hooyadana way dhaaratay, wiilkana sidoo kale kitaab Qur'aan ay ku dhaartay. Arrintan markaa waa arrin maxkamad tegi doonto. Daahir Calisow waxaa maxalinaya Daahir Calisow arrinta wuu soo gudbiyey, wuxuu keenay meel public ayuu keenay. Wiilka maanta cirdigiisa waa lagu xadgudbay oo haddii isagu la dulmayo, sidoo kale maamada waa lagu xadgudbay. Waxaa la rabaa markaa wiilkan hadduu maanta isagu dulmano yahay, waa in maxkamadaha dalka ka jiro. Maxkamadda islaami waa jira dal Kenya, waxay leedahay maxkamad baa jira oo dadka islaamka la iskugu dhiso, ama hadday kelitaan lagu kala tago, hadday isqabsadaan micnaha lagu way jirtaa. Si gaar haddii loo dhigana waddan Kenya oo waddan micnaha horumarsan oo dowlad ay ka jirto, sirdoonkiisina aad micnaha u qoto dheeraysa, markaana aad u shaqeeyo. Arrintaa halkaa hala kaashado, dhan dowladeed hala kaashado, dhan micnaha shareecada islaamka hala aado. Dhanka wiilka, midda wiilka ayaan ka hadlayaa. Midda hooyada arrintaas hadday dhacday nafteeda dowlad ha la aado iyo shareecada islaamka iyo meesha ay wax ku helayso. Daahir Calasow inay micnaha qolkiisa tagto, arrintaa ka sheekeyso, Waxaan ceeb ka ahayn uma soo ziyaadayso. Waxaan leeyahay marka horeba inay maamada halkaa la aado anigu qalad baan u arkay. In anigu 3 bilood ama 4 bilood ayadoo arrintaa dhacday, in haatan ay dhahdo haddaa la ikufso, maamadan oo soo baraarugsane, xoogaha waxa weeyaan wax tuunka keenay, waana arrin runtii in naa la fahmo u baahan. Saasoo haddana ay tahay wax badan baa xiirinaya meelaha qaar inaan galgalama doonayo, laakiinse haddaan dhaha dhacdo inaan dee dhaho maamadaas beenaaley weeyaan ama wiilkaas micnaha been buu sheegayaa, xoogaha waxaad moodaa in xadgudub ay tahay. Sideedana xadgudubku wanaagsana, laakiin arrinta halka ay ku socoto, siday ku socoto, waxay iila muuqataa hooyadaas Soomaaliyeed waxyaalaha ay ka sheekeynayso in wax badan ay been yihiin. Hadday noqoto in ninkaa u tago, hadday noqoto in ninkaa u tagana, waxaan aaminsanahay inaa kufsi loo geysanay. Maxaa sidaa oranaya? Micnaha waa anigu fikirkeyga, anigu malihi youtuber baan ahay. Maanta waxaan ogyahay in codkii uu saameyn yeelanayo. So marka hadhowti codkii intii la jirta ama muuqaalkii yaa meelaha la wareejin, marar badan ay dhacday. Anigu fikirkii ayaan ka hadlayaa, xukun ma ridi anigu sidaa ma dhahay, laakiin anigu fikirkii ayaan ka hadlaya. Anigu bini aadan baan ahay, waan qaldami karaa, ha igu dayinin adiga, ha igu dayinin. Anigu intaa muuqaalka i qaata dhihin wiilkan baa sidaa dhaha dhihin. Anigu waxaan ka hadlayaa fikirkii, inta qof ee fikirkii dhiibanaysa ayaan ka mid ahay. Weli waxaa laga yaabaa inaan ahay midka ugu qalda in ah baa laga yaabaa. Marka soo ha igu degdegin camal inaa gabadhaas xukun rido, laakiin anigu marka fikirkiyga markaan qalbiga ama maskaxdii aan kaashaday saliimka ah, waxaa ii soo baxday hooyadaas waxyaalo badan oo ay sheegayso wax way jiraan, ayadoo lacag baa laga qaatay, ma xiriir caadi baa dhex maray oo micnaha waa isku dhaceen oo arrinta masaasay u dhacday, ma garan karo. Kufsigaas camal mise uurka inay suu ku dhaco ma garan karo, Ilaahay subxana wataala og. Laakiin wax way jiraan, laakiin waxyaalo tiro badan ayaa been ah, waxyaalo tiro badan ayaa been ah. Waxaa arkayay dad micnaha wiilka qaad buu cunaa iyo sigeer buu cunaa, waxyaalo noocaas micnaha isdhex wareejinayn baa arkaya. Hadduu micnaha qaad cuna isaga u taallaa, hadduu micnaha wax sameeyo isaga u taallaa. Xitaa ilmaha uu guriga la joogo kuwaa ka hadlayeen. Waxaa arkay xaaskiisa muuqaal soo gelisayo eeda ninkeeda ilmaheeda, waxaa leeyahay ninkaas ilmo ugu dhiibatay, isaga muuse dhalin ilmaha dukaanka. Already Soomaalida eeba wax seeflabood weeyaan, xukun bay iska ridiyaan. Waxaa marka leeyahay arrintana ay ku wanaagsan tahay waddan micnaha kala dambeyn iyo dowlad ka jirta, labadooda micnaha way joogaane, dowlad ha ku kala baxaan. Haddii iyagu kala baxi waayaanna, dad baa micnaha qabiile iyo reeray kasoo jeedaan cirdigooda lagu xadgudbiye, reerahaasa arrintaa qabsanayo. Intaas ayaan muuqaalkan kusoo gabageynayaa. Xogo kaloo horena waa idin wadaa. Muuqaalkan muuqaalka xigo hadduu guulweyne inoo saamaxo ayaa ku daawan doontaan. Tan iyo intaan muuqaalkan muuqaal lamid ama muuqaalkan muuqaalka ku kulmayno, waxaan iga tagay sidaa iyo amaana Allah.